Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ah mid u muuqata kasoo kabanshaha dagaaladii ka jiray gebi ahaanba dalka, waxayna ku taallaa waqooyiga gobolka Gedo, waxayna noqotay degmada ugu ganacsiga badan. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ganacsatadeeda ah kuwa habeen iyo maalin shaqeeya, iyagoona taas u aaneeyey inay jirto ammaan la isku halleyn karo, waxayna sheegeen inay tahay degmada mid ganacsigeeda shaqeeyo habeen iyo maalin. Goomey Faarax Ciise waa mid ka mid a ganacsatada ku nool degmada Luuq, waxauna ka warbixiyey xaaladaha guud ee degmada iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo saayiday ee ganacsiga horumarka laga sameeyey. Wax kale uu sheegay inay ammaanka uu wanaagsan yahay lana shaqayn karo habeen iyo maalin.
Meheraddan waa meherad degmada Luuq ku taallo. Waxyaalaha horumarka oo degmada ka jiro oon kusoo kordhinayna ka mid tahay, waana hadafka aan leenahay intaani in kasii badan inaan sii diyaarino oon sii kobcino, maadaama degmada amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo sistamkeedana uu horumarsan yahay. Waxaan leenahay dhallinyarada ku nool degmada maalayacan iyo meel fadhiisi inaysan waxba taraynin. Rag waa shaqo, business iyo ganacsi inuu qof walba bilaabo, qof walbana horumarka degmada uu kusoo kordhiyo, maadaama degmada degmo nabad ay tahay, amni uu ka jiro, nidaam uu ka jiro, system uu ka jiro. Waxaan leenahay soo dhowaada, degmadu waa degmadiinii, waana degmadii Luuq, kana tirsan gobolka Gedo. Horumar lagu tillaabsan karo. Maalinkii dukaankan annaga aan furaynay oo ahayd 2018-kii iyo maanta laba farqi baa udhexayso. Labada farqi baa udhexayso waxaa weeye, maalinka aan furaynay horumarka iyo ganacsiga degmada maanta yaalla ma jirin. Haddana waxay u egtahay degmadii inay barnaamijkeeda iyo kobaceeda uu hore usii socdo, sanadba sanadka ka dambeeya inuu yahay dib curasho iyo system iyo nidaam iyo bahalkii la sii galay, ganacsiga sii horumaraya. Waxay ku imaadayna waxaa weeye iskaashiga maamulka iyo degmada, shacabka degan, cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexayso. Waxaan leenahay intaasi in ka badan inaan sii gaari karno. Waxaan ku gaari karnana waxaa weeye dhalinyarada, bulshada kala duwan qaybaheeda degmada ku nool oo iskaashato, horumar iyo ganacsina ku tillaabsato. Meel la fadhiisto oo la iska sheekeeyo waxba ma tarayso. Maalinkii ood soo saartay $1, $2 baa faa'iido qof walba ugu jirto, ama maamul ha ahaado ama shacab ha ahaado. Horumar baan ku tillaabsan karnaa. Waxaana ku boorinayaa dhalinyarada, siiba dhalinyarada oo meel walba, ama dowladda dhexe ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, waxaa sistamka maalin walba laga hadal hayaa dhalinyarada u badan. In annaga nagula xagliyo aan u badannahay, haddana annaga aan jiifno, waxay noqonaysaa shaqo aad iyo aad u gaabi ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, maadaama ay degmada ay ku nool yihiin, ganacsigana wax walba ay ka bannaan yihiin, inaan soo dhaweyno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu magacaygu waa Bishaar Sheekh Xasan. Waxaan joogaa dukaankan, ganacsadaanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta tan nabadda waa nabad, Ilaah baana haya tana, Ilaah baa ku mahadle, mahadda Ilaah baa iskale. Tan kale habeen maalin waa shaqeeyaa. Ganacsigu waa mid sii tarmaya xagga Rabbiga casa wajallaa baa laga helaa. Hase haatee ganacsigu waa mid kor u sii socdo inta Ilaah baa mahadda iskale. Marka intaa baan u sheegayaa Soomaali weyn in meeshu ay jiro horumar iyo barwaaqo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa doqon gebilkeedu fiyo guul uma qaadato. Waa nabad, Ilaahay baa nabad nagu baryay, ganacsiga hore buu socotaa, waa siday nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan jiraa 55 sano, waxaan ku dhashay Luuq. Hadda marxalad badan ayaa naga soo maray. Midda ayada hadda mid waxaan ku jirnaa mid wanaagsan. Haddee taana mahaddeeda Rabbiga casa wajalla iskale. Haddee 55-taas sano Luuqun baan deganaa. Waxa dhib oon hadda haynana taariikhdeedana waxaa soo maray niman la oran jiray Al-Itixaad, waxaa soo maray maamulkii SNF, waxaa soo maray maamulkii Shabaab, waxaa soo maray niman la oran jiray Xisb Alislaam. Hadda waxaa jooga niman iyada Jubbaland.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.